Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu daahfuray xarun ay ku shaqeynayaan guddiga Covid-19 ee Galmudug iyo xarumaha shaybaarka Covid-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in Galmudug ay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo halista badan ku saameeyay dalal badan. Xarumahan ayaa waxaa ka shaqeyn doona guddigii uu dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Qoorqoor ee ka hortagga cudurka coronavirus. Furitaanka xaruntaas ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu diyaariyey dhaqaatiir loogu talagalay in ay la tacaalaan cudurka coronavirus.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada dowladda Galmudug, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhammaan qaybaha kala duwan, maayarka caasimadda, inta dhammaan halkan looga soo wada qayb galay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay munaasabadan iyo qabanqabadeeda. Runtii hawshaan muhiimka ah, qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Intii ka soo qayb qaadatay waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mahad celin kadib, maanta waxaan isugu nimid cudurkan fayraskan adduunka aafeeyey oo runtii dad fara badanna adduunka ay u dhinteen, dad badanna ay u yaallaan ama u jiifaan oo uu hayo, lana hubiyey inuu soo gaaray Soomaaliya oo weliba uu saameyn ku leeyahay oo laga helay kiisas aada u badan. Galmudugna aan ka mid nahay Soomaaliya oon u furannahay dhammaan qeybaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale aan dowlad goboleedyada qaarkood ama meelaha qaarkood uga duwannahay inaan xuduud dheer la leenahay dowladdan dariska nahay ee Itoobiya. Xaaladahaasoo dhan ay jiraan, waxaa cad inaan cudurkaasi sida uu Soomaaliya u saameeyey ama hadda usoo galay aanan Galmudugna u fili karno ama inuu ka jiro loo fili karo. Saa darteed waa in la qaadaa oon qaadanaa tallaabooyinkii ku habboonaa inta aan kari karno, intii aanan hadda awooddeeda lahaynna aan u qeyshanno oo aan u doonanno awooddii naga baxsan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan furno oon xarig ka jarno goob loo asteeyey caasimadda dowladda Galmudug Dhuusamareeb ka mid ah oo testiga in lagu qaado lagu talagalay. Sidoo kale waxaan guddigu ka howlgeli doonaa oo howlihiisa ka mid ah inay asteeyaan goobo lagula tacaalo dadka xanuunkaasi soo rito. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xanuunkaas iyo dhibaatadiisa Ilaahay naga qaado, guud ahaana adduunka ka qaado, gaar ahaana Soomaaliya ka qaado, aana Galmudugna uga ducaynaynaa. Balse tacaalidda iyo dadaalku waa kaasi mar haddii la hubsaday waa waajib muqadas ah in la qaato. Guddigu waajibaadkooday ka mid tahay. Qodobada oo waajibaadka guddiga waxaa ka mid ah inay goobahaas si dhaqso ah ku diyaariyaan, lagana diyaariyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Keliya caasimadda ma ahan. Magaalooyinka aan hadda si deg dega ku talagalka u sameynayna waxaa ka mid ah Cabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo. Magaalooyinka aan rabno inay si dhaqso ah looga howlgalo. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn waxaa ka mid ah Gurceel, walow caasimadda uga dhow yahay magaalooyin badan. Goobahaas in laga asteeyo, lagu talagalo, guddiguna ay gutaan waajibaadkooda insha Allahu tacaala ku aadan fayraskaas ama cudurkaas halakeeyey adduunka oo si dhaqso ah arrintaa loo qaato. Sidoo kale waxaan rabaa bulshada reer Galmudug meel kastay joogaan inaan ugu baaqno. Muddooyinkan dambe waxaa laga yaabaa in la arkayey arrimo dib heshiisiin iyo howlo deg deg ah oo laga maarmi waayey iyo iyadoo lasugu imaanayo, dhammaan in la joojiyo isu imaadyada iyo kulamada.
In la istaajiyo, la joojiyo goob hore waa loo joojiyey, la xaqiijiyo, la kormeero goobaha waxbarashada inay dadka qaar mararka qaar waxaa dhici karta aysan iska indhatiraan ama aysan u hoggaansamin, la xaqiijiyo. Sidoo kale dadku aad iyo aad ugu hoggaansamaan talooyinka caafimaadka la qaato, aan la sahlan. Hadday tahay talooyinka ay soo gudbinayaan guddiga iyo haddii ay tahay talooyinka ay soo gudbinayaan dhammaan hay'adaha caafimaadka adduunka meel walba oo ay joogaan, ama kuwa Soomaaliya ama kuwa Galmudug ay soo gudbinayaan, loo hoggaansamo, aan marnaba la isku dayin in la fududaysto xanuunkan. Si sahlan dadkaaga ha ku gaarsiin, gurigaaga ha ku geynin xanuun, bulshadaadana ha ku gaarsiin. Dhammaan waxaan leenahay goobaha isu imaadka iyo fadhiyada, iyo hadday tahay shir, hadday tahay sheeko caadiya, hadday tahay mid la isugu imaanayo goob kale, goob ganacsi, intaba in la joojiyo, la istaajiyo. Goobaha wax lagu kala iibsanayo iyo waktiyada laga maarmaanka ah in la taxadarka dadka dhammaan ganacsada ay muujiyaan taxadarka loo baahan yahay, hadday tahay inay nadaafadii iyo gacmo dhaqashadii iyo diyaariyaan, hadday tahay in qof kasta uu wato maaskii wato, in taxadarkii la isfaray oo dhan lala yimaado. Hay'adaha amnigana amar baan ku siinayna haddii ilaa yidhaahdo inay kormeeraan dhammaan awaamiirta guddigu soo saaro, loo hoggaansamo talooyinka caafimaadka, loo hoggaansamo, inay goob kasta kormeeraan oo ka mid ah goobaha ama magaalooyinka ama meelaha ay tahay in dadku ay isu yimaadaan ama ay ka gudanayaan shaqooyin, sida goobaha ganacsiga oo ugu muhiimsan. Waxa oo hadda runtii ay tahay inaan isha si gaara ugu hayno oo laga maarmaanka waa goobaha ganacsiga oo adeegyada iyo laga qaadanayo, oo ay tahay in laga helo servicekii loogu talagalay iyo adeegyadii loogu talagalay in la maro oo cudurkaa ku saabsanaa. Waxaan rabnaa hawshaas in si dhaqso ah qof waliba xil iska saaro meel uu joogo. Qof kasta oo mas'uul ah waxaan uga fadhinaa goobta uu mas'uulka ka yahay iyo meesha uu ka howlgalo inuu ka fuliyo dadaalka iyo talooyinka ku aadan cudurka adduunka halakeeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.